MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store.
Ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madax.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa nin dhallinyaraha oo caana oo reer Nigeria ah oo soo bandhigay barnaamij dhaliyey buuq iyo yaab aad iyo aad u ballaaran. Dhalinyaroo ka mid aan kaa tuso marka hore.
For shelter, shelter. I want to sleep.
Away. No road there.
I want to no.
No. Follow this way.
I don't hungry now.
Follow this way.
Waa YouTuber caana oo reer Nigeria ah. Dabadeedna markuu arkay gabadhii halkaan ka hor muuqaalkeeda halkaan idinkaga soo daynay ee kiniisadaha Maraykanka ku yaala taleefonka u daraysay lahayd, "Ilmo yar ayaa iga gaajoonaye, caanaha la qoosho isiiya," oo kulligood ay wada diideen. Tii ayaa ka caraysiisay. Dabadeedna kiniisado fara badan ayuu tegayaa, mid walbana waa laga soo erayaa. Masaajidka u horeeyo uu tago ayuu wuxuu kala kulmayaa wax uusan filanaynin. Asaguna waa Christian. Taariikhdu waa 10-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaasha sharaftii kalaamada leh, barnaamijkan dooda Nigeria iyo Ghana ka dhaliyey, daawasho wacan, soo dhawaada. Aynu idiin soo bilowno.
Maybe some other time. There's no food here now.
You don't want to eat.
Waa kiniisadii koowaad weeye.
Flog me now. I want what I want to find me like money or like 1K. Can you buy food?
Maybe some other time. There's no food here now.
You don't want to eat.
I go tell them now, they will flog you now.
How will they flog?
Tan waxaa lagu yidhi jeedal baan kaala daalaynaa, iska daa waxaad cuntidina ku siine, haddii aad halkan isku daydi inaad soo gasho aadan dhaqaaqin, jeedal baa lagaala daalaya. Floggingku waxa waaya markaa kaloo karbaasho baa lagaala daalaya. Marka waxaa isu qaban la Nigeria oo la Christian baa nahay, inkastoo muslimiin fara badan ay ku nool yihiin, haddana kiniisad walba waa maxay sababta dadka baahida qaba ee markaa ama meel ay seexdaan aan haysanin ama raashinka aan haynin loogu diidayo? Waxaa xusid mudan qof kasta oo Christian inuusan sidaan oo kale arxan la'aan u ahayn uu markaas dadka saas dhibaatada ugu geysanayo. Kiniisad walbana aysan sidaas oo kale aysan ahayn. Laakiin muuqaalkan kiniisadaha ku jira iyo muuqaalo kale uu kiniisado badan ka duubay iyo masaajid walba uu tago, natiijadu mar walba waa isku mid weeyaan. Kiniisaduhuna waa dhow, masaajidaduna waa soo dhowaada. Waa kan.
I want to eat now. It's not house of God.
Go and meet them there. They will give you food outside there. Follow this way.
Waa la doodayaa, halkaanu ma waysan ahayn guri Ilaahay loo hibeeyey? Maxaad iigu diidaysaa waxaan cuno iyo meelaan caawa tuurta dhigo? Homeless ayaan ahay.
Hungry now.
Follow this way. I not give you. I not get money to give you.
I say, I go flog you. If I'm a pastor, I have every right not to let you in.
When I get anything. This episode, I'm going to be like a homeless man seeking for accommodation. I saw this particular video of this woman. She was calling churches seeking for help. She faked that she have a child. So she was calling churches seeking for their assistance, for them to help her crying child, just for the crying child to eat. But so many churches turned her down. And I'm like, that's actually not making sense to
Wax kaa meesha uu ka duulayo waa muuqaalka haddaan halkaan idiin soo saarina karo markuu dhammaado ee Brit Somali TV hadda ka hor aanu soo daynay ee dadkiina aadka u fara badan ay oga heleen. Gabadhaas caddaanka dhabaheedii ayuu hayaa. Caqligaygu ma sawiri karo, ayuu leeyahay, kiniisadii dadkii in looga diido waxa ay cunaan iyo meelay seexdaan hadday u baahdaan. Marka sidaas awgeed ayaan experimentigaa samaynayaa. Garo arrintaanu waxa ay ka dhalisay waddanka Africa ugu dadka badan buuq iyo qaylo fara badan ayay ka dhalisay. Kiniisaduu tagaba waa loo diidaya. Haatan tan aynu eegno.
No, sir. But so abeg, no vex. I been the reason if they can help me with shelter here.
It's church now.
The place I was staying before is a backup place, so they want to renovate the place. So they say everybody should shift.
There's no place where somebody lives here. So we only come to church and
No, I was thinking if I can sleep maybe around, and I don't have any place to sleep. Do you have any cash like me? I can buy food.
For anything, any assignment to be carried out, the committee of the church committee has to have meeting about that.
Yeah, the one guy, I don't know whether I want to find me like money or like 1K. Can you buy food?
Maybe some other time.
Waagaa kiniisaddaas haddaad eegtid, ninka marada cadoo dheer uu qabay haatan taagan yahay, waxa uu yidhi meelaan seexday sii kuma haya ayuu yidhi, waxaan cunay isii ayuu yidhi, shilmaan haddaad haysid. Wuxuu yidhi wax allaaliya wixii go'aan ah oo waxaa ku saabsan waa inay kiniisaddu ka fadhiisato. Jeebkiisa shilmaan ku jira wuu siin karay, kiniisaddu inay ka fadhiisato uma baahna. Masaajidka markuu tago sidii iyo si la mid ah ayuu firanayay, laakiin waxaa dhacaysa asagu inuu yidhaahdo idinka dhaqaala aan idin siiyo, meeshii asaga dhaqaala uu ka raadinayey. Sida ay markaa ugu naxariisteen labadan oday ayuu la taagan yahay, meelaan caawa tuurta dhiga ayuu leeyahay. Waa kala dhegeysaysiiya wax kugu jawaabaan.
Huh?
We don't live here.
Who can I talk to? Like, can I sleep somewhere around?
No.
Okay, how about you give me money, make I use and find something where I go chop?
Nothing like that.
Good afternoon, ma. Mama, please. I beg, I want to ask something. I won't find transport to go where they go. I need get any money on me. When I get any change? Good afternoon. Sir.
Okay, what is it? Okay.
Waa maalin kale iyo kiniisad kale iyo wakti kale.
Hmm? Eh?
Hmm?
What's the problem? What about the church?
Food.
Food. Police go carry you. Police dey.
See food.
You no go carry am.
Kanu markuu ku yidhi war waxaan cunay ii dhiiba, naf baan ahay, wuxuu yidhi booliiska lagugu yeerayaa, meeshana waa lagaa wadaya, halkaan ha imaanin. Muslimiinta waxaa lagu yidhi wa ama asaa'ila falaa tanhar, kan dawarsanaya ama gaajaysan ee kaa liita ha karaahiyeysanin, hadal xun ha ku dhihin, haddaadan wax u awoodinin hadal wanaagsan ku dheh. Gacanta sarraysa ayaa wanaagsan ayuu yidhi kii raxmaddii caalamka loo soo diray, ka wanaagsan gacanta hooseysa, oo gacanta sarraysa inaad noqotaa lagugu dhiirigeliyey xataa haddaadan waxba haysan. Waa kan mar kale.
Yeah.
Hey, go back. Come on.
I want to I need for shelter, shelter. I want to sleep.
Away. No road there.
I want to know.
No. Follow this way.
I'm hungry now.
Follow this way. I'll slap you.
You want to flog me?
I go flog you.
Sir, sir, na church be this, abi? Na church be this.
It's church.
But why is it not they don't want allow
Your model of dressing, we don't allow it inside.
But how?
Dadka sidaan oo kale u labisan ee rafaadka iyo silucu ka muuqda kiniisadda looma ogola ayuu leeyahay. Marka haddaadan labisnayn, xaragoonaynin, aadan shidnayn, waa luuqadii dhalinyarada, halkaa laguma ogola iyo gurigan Ilaahay baa iskale, sidee dadka ugu diidaysaan idinku?
But I'm not dressing that bad now.
You very bad. Very bad.
Now, I want to know how they will treat me if I come to the church.
Okay. And you have seen it.
We don't allow people that dress this way right inside the church.
But it's the house of God.
Even if I'm a priest of God, I think I have every good reason not to ask you, not to let you in. Even if I'm a pastor, I have every right not to let you in.
No, sir. I won't ask for help. Oh. I don't know whether it's possible for me to sleep here. I don't have anywhere to sleep. Can I stay somewhere here?
You can't sleep around.
I don't have anywhere to sleep. That's why.
Eh?
Can I sleep inside the church?
No, you can't sleep inside the church.
So where will I go to? I don't have anywhere to sleep. Do you have like, okay, 1,000 and let me enter transport and go to another church?
No, there's no help. You can go to.
No, there is no help. Kiniisadda ma soo geli karaayo, ma seexan karaa? Homeless ayaan ahay, ninaan hoy haysanine. Maya. Albaabkan hortiisa tuurta ma dhigi karaa? Maya. Wax yar oon wax ku iibsada ii dhiib. No help ayuu ku yiri, laguma caawinayo, ku caawin maayo, kiniisad kale aad. Natiijada kiniisadda kale already wuu ogyahay oo jabkan ayuu soo maray. Haatan masaajidkii ayaanu qarka u saaranaya, waatan.
Any other church to stay.
Si kasta ayuu ugu soo qabtay minaaradda suu dunida u tuso inuusan hadal keliya ay ka ahayna meesha uu joogaa ay tahay guriga Ilaahay. Gabadha muslimadda ee u horeysa uu la hadlo siday ugu jawaabtay dhegeyso, kuwii horena maanka ku hay.
I mean, you get I want to ask you, I mean, like, there's where I sleep for. So they chased me out of that place. So I don't have like I don't have where I'll sleep this night. So you understand? I don't know if it's possible for me to sleep inside this place.
You can, but then
Okay, dadkan waxay ku hadlayaan lahjada Ingiriiska. Si ay ugu hadlayaan waa lahjad adag ayay leeyihiin, laakiin intaan dhowr jeer baan daawaday si aan u fahmo wuxuu ka hadlayo. Waxa uu gabadhan ku yidhi: "Guri la'aan baa haysa, meelaan seexda ma haysee, ma lay caawin karaa masaajidka?" Haabay tiri, "Ordo u tag wiilashaas dhallinyarada ah oo walaalahaya u tag," ayay tiri, "ayaga ayaa ku hagaya oo masaajidka iyo maamulka ayaga haya." Marka naga tag iyo ku caawin mayno iyo na dhaaf iyo kuma rabno, waxaasoo dhan laguma oranin. Daawo waxay ku tiraahda.
You have to see the Amir, that's the person that leads us here.
Who is the person? How? Who?
He's still inside the mosque. You can just see those brothers, one of those brothers there. So they will take you to him. Then you explain your view to him.
Waxa cajaa'iba inay ku tiri amiirka u tag, annaga qofka na liidgareeya na haga ee imaamka oo kale ah u tag ayay tiri, oo markaas ugu sarreeya maamulka masaajidka. Kuwii horena albaabka ayay ka celinayeen kiniisadda inuu galo iska dhaafiyo uu arko qolyaha kiniisadda ugu sarreeye, albaabka hore ayaa laga celinaya inuu soo galo. Halkaana waxaa la yidhi imaamka ayaa lagu geenaya, imaamka ayaa u soo baxaya, u imaanaya.
Then he just put you through.
Good sir. I want to see somebody.
You can talk to me.
I beg you, you want problem where I be get? You understand? The people I been stay before, they pursue me for the the reason why I feel sleep around there, and I don't know whether you give me any shelter, but like so I can sleep.
Intii ayuu ugu celiyey: xaalad baan ku jiraa, waxaan u baahanahay meelaan caawa tuurta dhigo, hala isiiyo. Dabadeedna sidii kiniisadoo kale markaa uu su-aashaas weydiiyo loo jawaabo kadib, waxa uu cuno ayuu weydiisanayaa, iyadana waa loogaga jawaabayaa. Ninka dhallinyarada hadda yimid il gaara ku hay, hadhowta lacag ayuu leeyahay aan ku siiyo. Wuxuu ugu jawaaba arag, waa kana, dhegeyso, daawo.
You said where you were staying before, that is no more, that they not allow him to stay there again.
So, in that exact moment, he was explaining to his colleague exactly what I told him if they could find a solution for me. So he told me to hold on a bit, that he was about to go inform the Amir.
Ninkan filim qarsoodi ayuu duubayaa, kaamarada ayagu ma arkaan, wax la isla soo ogaayo laga soo shaqeeye ma ahan. Ninka filimka jilaya waa nin asagoo Krishtana. Haddana markiiba waxa ay bilaabeen nimankan dhalinyarada muslimiinta ah inay u adeegaan, xaaladiisa wax ka qabtaan, xil ay iska saaraan ayay bilaabeen. Marka wuxuu u sheegay kuwii hore ula taagnaa ayaa kii deb ka yimid loo sheegay. Haatan amiirkii ayaa loo yeerayaa si ayagu isu dhigeen, laakiin anuu imaam baan u fahmay conceptiga guud markaan fiirsho. Waa kan.
So while I was waiting outside, the Amir came out. The Amir happens to be the one in charge of the mosque. That means if anyone wants to do anything within the mosque premises, they have to involve the Amir. So the Amir asked me what really the problem was, which I explained to him the situation at hand. He felt concerned about my situation and he said that they are having the prayers right now, but I should hold on outside, that he have to go inside and check in for the rooms left for guests inside the mosque to know if there is still more space so that I can lay my head. After
Jawaabtii koowaad ayuu helay. Haatan he's going to push them further. Jawaabtii koowaad waxay noqotay: waxaan kuu raadinaynaa meel bannaan oo masaajidka ka mida, qol bannaan oo aad tuurta dhigtid ayaanu kuu raadinaynaa ee na sug, waa laguu adeegayaa. Magaciisa ma yaqaanaan, meeluu ka yimid ma yaqaanaan.
Waxa keliya oo aynu arki karnaa waxa ay tahay muuqaalkan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka Nigerianku ay ku shiraan ka dhigay, qaybtay ku shiraan, yacni doodii ugu weyneed ka dhaliyey oo Gaana kiniisadaheedii ay gaadhay. Waxa weeye dadkaanu raxmad ayay ninkan tuseen, ayaga oo aan dan iyo xeello ka lahayn Ilaahay inay ku raaligeliyaan ma ahane. Muslimku kaas weeye, ama Nigeria ha joogo, ama Philibiin ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, meeshuu dunida ka joogaba, waa kan martidiisana soora, Ilaahayna ugu dhowaada. Waxa dhaca dhegeyso. Haatan waxa uu leeyahay, bal waxaan afka ku dhufto iidhiyo beerka iyo bogga iskaga dhex yaallay. Kuwii hore "No helbow" bay dhaheen, saasay hadlaayeen anoon canjilaynin. Dhegeysi, kuwana waxay dhahaan.
The brief explanation from the Amiru, I told him that I was kind of hungry, that I wouldn't mind if they would give me anything to eat. He said, no problem, that I should wait outside, that he's going to send someone to get me something.
This is on behalf of from the head actually, not from head.
For For who?
He is our me. So he was the one that instructed. Who you have to tell him.
Thank
Markii hore videoga waan khaldamay. Ninkii jaakada ee dhalaalaysa qabay baan amiirkii moodayay. Amiirku waa ninkan hadda soo degaya. Ninkan ayaa amray ninkan in raashinkan loo soo iibiyo iyo biyo uu bal afka wax ku dhufto, naftu ay kusoo noqoto. Asagaa amray ayuu yiri in markaas lagu keeno. Qof baa lacag loo dhiibay, waa loo soo iibiyey. Kiniisadihii Maraykanka ku yaalay kulligood waxa ay yidhaahdeen no. Kii Muslimka ahna waxay yidhahdeen, ilmahaaga caanaha uu cabbaa waa maxay? Meeqa daasadood ayaad u baahan tahay? Intee masaajidka u jirnaa? Ma kuu keenaa? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya masaajidka ku yaala Charleston, Maraykanka ku yaala, I think California inay haddaan khaldanayn, iyo masaajidka Nigeria ku yaala? Waxa ka dhexeeya waxay tahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. What do you think adigu? Daawasho wacan.
You. Thank you very much. I appreciate. Thank you. Sorry. See, I beg. The person wey buy me thing, I
Hadda ayuu sheegaya inuu video qarsoon duubayay.
Want see am.
No, sit down, I go.
Thank you. Yeah, these people are actually very, very nice people, though. The way they treated me nice, they even gave me, and this. Yeah. I beg you. I want to talk something. Actually, I feel say make I just come for here, make I just know where I be peace, but I be say una no allow me. I don't know why una go dey do am for somebody wey dey like me.
No, our religion is a peaceful religion. We don't have to like judge with appearance.
Jawaab cajaa'iba ayuu siiyey. Waa maxay sababta aad sidaan igugu naxariisanaysaan, aad iila dhaqmaysaan? Ma oga kiniisado badanoo soo maro now lagu yiri. Waxa uu yidhi, annaga diinteennu waa diin raxmad iyo karaamo u saaxiib ah, dadkana annagu ma xukunno oo qofku suu u egyahay iyo xaaladda ka muuqataa macno nooma samayso. Ilaahay quluubta ayuu daawadaa. Hadal weyn weeye. Ninkan saamaynta uu ku samaynayo iska daa. Waxaad eegtaa malaayiinta Nigerianka oo arrintan ka doonaysa saamaynta uu ku yeelanayo. Hadda ka hor waxaa jirtay sida Nigerianka iyo Gaanayaanka, qofku markuu dhinto u dhinto dhowr maalmood baa meydkaas lagu dul ciyaaraa, lagu dul boodboodaa, la hayaa, malaayiin lacaga lagu, boqolaal kunoo lacaga lagu bixiyaa. Madaxweynihii Nigeria markii uu dhintay Muslimka ahaana wax yar baa loo sameeyey, waa lagu tukaday, waa la mayray, gurigiisi baa la geeyey, nabadayaa la yiri. Durbaan ma lahan, wax qaylinaya ma lahan. Nigeria way u qaadan kari wey. Head of state baa dhintay, si simple ayaana loo aasay. Annaguna sidaan wax u aasnaa waa kadeed. Hadda taasoo taagneed, Ayay tani imaatay. Marka ninkan dhalinyarada jeebabka gacmaha ugu jira ee khamiiska ah, not only inuu jawaab cajaa'iba bixiye, Allaha kalaameeya, laakiin marka la dhaho lacag baa lagu siinaya, dhegeyso wuxuu sameeya.
So you came here for help, and we are trying to do our best. So you understand? Based on my knowledge in Islam, it's normal for us to do this kind of things.
The thing is, say, you guys are very nice people, and I appreciate it. I be not expecting now to be like that. So actually, I want us to talk to you. I'm actually making a video. You understand?
Okay.
So I did do video.
What camera come, yeah.
Yes.
Hadda sheekadii waa isbedeshay. Wuxuu u sheegay inuu kaamarad qarsoon duubayay. Baabuurkaas ma ujeedaan? Haa, kaamarad ayaa gadaashiisa ku jirta idinka duubaysay. Haatan way qoslayaan, they relax. Not only inay fahmeen ninkan waxa uu doonayey, bal waxay kaloo ku faraxsan yihiin baanu oran karnaa inaysan ninkan caayin, cayrinin, aflagaadaynin, laakiin si xushmad iyo karaama ku jirta oo la dhaqmay. Waquuluu linnaasi xusna. Mucaad ibni Jabal iyo laba kale oo ikhyaara ayuu u diray Yemanoo maxaynu ku nidhaahnaa baa lagu yiri. Wuxuu yidhi ha kala eryinina ee u fududeeya, u naxariista, u qaboojiya. Fircoon oo dunidaad ogeeda, dunidan soo maray oo yidhi faqaala ana rabbukum alaclaa, ayaa waxa lagu yiri markaad u tagtaan faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Waa Fircoon, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha, just in xujada lagu oogo uusan qiil helin. Ilaahay naxariis badan waa karta.
You understand? So I wanted to try to prove a point to people. That's why the camera is there. So that people will see how you guys are going to treat me. If people are going to treat me bad, the camera is going to be seeing that you guys are treating me bad. If people are going to treat me good, the camera is also going to see that you people are going to treat me good. But I would like to see the person that gave me. That's why I say I want to see the person.
Wuxuu yidhi hadda kaamaradii waad ogeedeen, haddii aad si kale oo xun ayla dhaqmi lahayn na dadku way arkayaan. Haatanna waxay arkayaan dadku siday la dhaqateen oo kiniisadda iyo masaajidka ninkaan u kala eexda ma doonaynin, wax ku kallifayana ma jiro, laakiin experiment ayuu samaynayay, social experiment. Waa kan.
That gave me, since I was explaining to you more the purpose of me coming here.
Yeah, let's go.
Okay.
I mean,
Don't be offended. I was discussing with them that I'm with this my guy that is recording me.
Okay.
I'm making a content, you understand? So now I was trying to explain to him what I was doing. I just pretended to be like somebody that don't have a shelter and I'm hungry.
Like one shape video.
You understand? So yeah, I want to know if you people will treat me nice, if you people accept me, despite the fact that I don't have a house and I'm looking for where to sleep.
I
But the way addressed me said that okay, I should wait behind, that you find a place. So I was like thinking if people will not do it at all, you people will not show any love for me. But you guys show like you guys care. That is one thing I like, I appreciate. So people out there now is going to see this video.
So can you see that's the topic that our sermon based on. So
Okay, that was the topic today. So please, can you give me highlight?
Cajaa'ib ta halkan ka soo baxday, dhegeyso. Amiirkii waxa uu yidhi maanta mawduuca khudbadeennu ay ku saabsanayd ee masaajidku waxayba ahaydba wa ama saa'ila falaa tanhar, dadka gaajaysan, dadka dhibaataysan in loo naxariisto. Khudbadii maanta ayay ahayd. Ninkii waa ishayn waaye, wuxuu yidhi give me highlight o yacni maanta khudbadaad ka hadlayseen qodobadii ugu muhiimsanaa ii sheeg si dadkaygu ay u daawadaan. Dhegeyso waxa loo sheegay.
It's like the camera is watching. Can you give me highlight about the topic?
So it's based on feeding the poor or an orphan or a needy. So we is
I want to give you something. I don't know whether you willing to accept it. I want to give you like an amount of money for just to say thank
Khudbadii waxay ku saabsanayd masaakiintoo la caawiyo, agoontoo garab la siiyo oo la isgarab istaago. Waad ogtihiin, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi qofkii agoon ka farxiyo u naxariistay iyo anigu saas ayaynu nahay. Meeshii lagu ballansanaa ee khiyaartu tegi jirtay, the only VIP da laandheerayaasha keliya halkaa loo ogol yahay. Been baanu isku sheegayna anagu haddaan Soomaali nahay.
Thank you for at least the way you guys treated me. So I don't know if you're going to accept it for me. Is it okay if I do that?
Ninka dhalinyarada jeebo gacmaha ugu jiraan markii la lacag baa laydin siinayaa maadaama aad ii naxariisateen, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato horumarka iyo waxa aad wadaan. Madaxuu ka ruxaya. Amiirka ayaa wuxuu soo jeedinayaa nambar gidaarka ku dheganaa inuu sadaqa ku diro. Annagu waxba kaama rabno, waxaan Ilaahay dartii ayaan u sameynaynay. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuura. Gobgob dhashay.
I don't know. So is it okay if I do that?
So as to appreciate them.
Yeah, you gave me Coke and bread and all of that. So I just want to give you something in
Problem, just do that in cause of Allah Subhanahu wa Ta'ala. So he's the one to reward. So
Yes, it's from my heart. It's from my heart, actually.
May he reward us abundance.
I think we are just doing our part. We are doing our part. We are, let me just say, we are corpers here. And we are here to serve the community in order to achieve our four
Waa hagaag. Waxa uu ku doodayaa qalbigiisa inay arrintaanu ka soo go'day, uuna doonaya arrintan inuu ka qayb qaato mucaawinada iyo taageerada masaajidka. Xoogaa waa diideen. Markii uu ku kalifay, uu ku celceliyey, ayay waxay yidhaahdeen nambarkaas ku dir. Marka not only kiniisaddii in laga soo eriyey, kiniisadaha qaarkood muuqaalka idiin soo gaabin uu leeyahay xataa lacagta donationka la bixiyo ayaan wax ka bixinayaa, meelaan seexdo iyo waxaan cunay siye loo soo diiday. Masaajidkii lacagtiisii ayuu diiday. Lacagtaada ma rabno, Ilaahay dartii baan kuu caawinaynay, laakiin haddii aad ka mahad celinaysid waxaan yaraanu kuu qabanay oo annagu aanu aragno waajibna saaran, orodoo dadka masaakiinta ku caawi oo nambarkaa masaajidka ku dara. Muuqaalkan TikToka waxa uu ka dhaliyey dood yaab leh oo la yaa labadooda Muslim, yaa labadooda saxsan. Dadkii Christianka ahaa ayaa la Muslimiinta ayaa saxsan in badan oo ka mid ah. Marka saaxiibadii la wadaaga muuqaalka. Waa mahadsantihiin, thank you, Allah idin karaame. Muuqaalka gabadha caddaanka halkaan kuu soo saaraya haddaadan hore u arag, daawasho wacan.